Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horay iila joogtay, mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor wuxuu yidhi waxaa layskula joogaa oo lagu wada shaqayn karaa buu yidhi, siyaasiyiintu ay ku wada shaqayn karaan waxa weeye isku kalsoonaasho ama kalsooni iyo xoog in xabad madaxa laga saaro qofka oo la yidhaahdo haddaadan ila shaqaynayn waad dhimanaysaa. Wuxuu noo kala micneeyey Madaxweyne Xasan Sheekh farqiga u dhexeeya. Wuxuu sheegay wada shaqaynta kalsoonida inay tahay midda waarta, laakiin wada shaqaynta qasabka ah wuxuu afkiisa noogu sheegay in aysan waarin oo ugu dambaynna ay fashilmayso. Sababtan kuu xasuusinaya hadalkiisii hore ayaan rabaa qodobka koowaad ee barnaamijka inaan kugu faahfaahiyo kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo.
Laba si ay dadku iskula jiraan. Trust afka qalaad waxaa lagu yidhaha ama is-aaminid, kalsooni inay jirto oo aniga aan kalsooni ku qabo, adigana aan kalsooni ugu qabtid, waa la iskula jiraa. In la kala xoog badan yahay oo xabad inta madaxa la iska saaro, waryaa yaal, waxaan ku ira yaal la is yiraane, waa la iskula jiraa. Midaan dambe isla jiriddeedu ma waarto. Xabad in madaxa la iska saaro, cabsi in layskula jiro, cabsi in layskula jiro, isla jirkaasi ma waaraayo.
Madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda ka hor bulshada Soomaaliyeed u sheegay in aad looga wanaagsan yahay siyaasadda halka qof. Maxaa loola jeedaa? Waa siyaasad ka bilaabata kuna dhammaata madaxweynaha. Wuxuu dadka u sheegay siyaasaddaas inay fashil tahay. Wuxuu yidhi haddaan anigu dhowr qofood noqdo, dadka aniga ee aan hogaaminayo way igu jahawareerayaan, siyaasaddeeduna mustaqbal dambe oo ay yeelanayso haba yaraatee ma jirto. Waayahay, sababtan hadda kuu xasuusinayo qodobkayga labaad ee barnaamijkan ku faahfaahin doonaaye, su-aasha aan annaga isweydiinayno: imise jeer buu isbedelay Madaxweyne Xasan Sheekh? Imise siyaasadood? Hadda kuwooda waaweynan ka hadlayaa, hadalladiisu oo dhan laguma soo koobi karo hal barnaamij. Waxaan soo qaadanaynaa hadalladii ugu kokoobnaa uu Xasan Sheekh iskala bedbedelay, taasoo dadka jahawareer ku riday. Qodobka labaad ayaan ku falanqayn doonaa. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu sheegay haddii siyaasadda madaxweynuhu isku koobo inay kalifayso inay siyaasiyiintu dalka ka cararaan ama ay shisheeye hoosta ka galaan. Qarankay dhibaato ku tahuu yidhi, horumarka dowladnimay dhibaato ku tahay. Waa wax saxa, waana runtii. Laakiin su-aashu waxay tahay, maanta imise siyaasi ayuu qoray u sitaa uu cayrinayaa? Ma shalow waalnaa mase maanta waalaya? Ma shaluu saxnaa mase maantuu saxnaa, maantuu saxan yahay? Bal waxaan isdul taagi doonaa dardaarankii Xasan Sheekh uu dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta uga digayay. Hadduu maanta isagu dhexda uga jiro, maxaynu ku micnayn karaynaa?
Ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado. Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shala laga yimiday, yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaade ama xabiib ha ahaade u tegay magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka carariyay. Xataa haddii dadkeena maanta diasporada qurba joogta shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayan qaxin, dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ku af iyo ku diin iyo ku dadnimo yihiin ay ka qaxayeen. Qof hadduu marka maanta ajnabi aado, waa u dirnaye ogaada, dowladdaa u dirtay, mas-uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno, qofkii mas-uulka ahaya sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda hala geeyo uu yiraahdo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo.
Xasan Sheekh wuxuu jabay maalintii uu isku dayey inuu xoog wax ku raadiyo. Wuxuu fashilmay maalintii uu isku dayey inuu qoray caaradii xukunka uu ku haysto. Awood iyo qoray haddii la isku qasbi karo, Soomaaliya burbur uma jihaysan lahayn. 1991 wixii ka dambeeyana dalkanu meesha ma istaagi lahayn, mar horaa la kala adkaan lahaa. Riyada hogaamiye kooxeednimo ee Xasan Sheekh uu maanta ku fakerayo ma shaqayn karayso xilligan. Dhowr qodob baa hortaagan haddii madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya Uu qodobadan ka tallaabsan karana waynu arkaynaa. Waxaan bal isla eegi doonaa xaaladda rasmiga ah ee siyaasadda dalka iyo halka ay arrintu ka guraacan tahay. Sidoo kale, qalad kasta oo Xasan Sheekh maanta ka dhaca waa fursadda soo noqoshada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anaa hadda kuu sheegaya, madaxweynaha kursiga kaala wareega hadduu xumaado, adigu waxaad helaysaa fursad aad mar kale hamigaaga baadigoobka kursiga aad ku timaado, adigoo weliba shacbiyad leh. Inuu Farmaajo shacbiyad yeesho sanadkan waxaa sababay qaladaadka iyo dulmiga ka dambeeyey. Kulanti wanaagsan mar kale meel walboo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, mar labaad aan ku weydiisanayaa subscribe ii saar. Haddii aadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda YouTube-kan ayaa inoo ballana inaad mar walba isha ku hayso si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada aan baahiyo oon halkan kasoo gudbiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. In runta la sheego nacayb ma aha. In runta la sheego mucaaradnimo ma aha. Qofka sidiisaba Soomaaliga waxaa isaga qaldan mucaarad iyo muxaafad sida loo kala micnayo. Mucaaradku waa qofka madaxweynaha qaladkiisa sheega una hiiliya madaxweynaha. Muxaafadkuna waa qofka u sacbiya madaxweynuhu god kusii dhacaya. Xasan Sheekh dulmigiisa dan u sacbiya, isagaan cadow ku ahay. Laakiin markaan Xasan Sheekh qaladkiisa iftiimiyo, isaga ayaan faa'iido u wadaa. Soomaalidu marka waa isaga qaldan tahay. Annagu warbaahin, weliba aniga waxaan iftiimiya xaqiiqda. Weligay kama been abuurin qof siyaasiya. Marka aan tooshka la dul istaagayana, muhiimaddeedu waxay tahay bulshadu ha baraarugto. Dana aniga ii gaara ma jiro, baahi gaaran u qabo ma laha, danan ka yeesho ma jirto, u malayn maayo inaan dan ka yeelan doono. Hubaal waxaan anigu ka shaqeeyo waa wixii qaldan inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan afkiisa ka haynaa weliba isagoo masaajid jooga. Masaajid mar walba markaan leeyahay waxa weeye, maadaamaan nahay dad 100% Islaam ah, qofku markuu masaajidka ku jiro waa ka xoogaa khushuuc iyo qalbigiisu waa ka jilicsaya markuu bannaanka joogo. Waa beytkii Alle, qof walbaba qalbigiisa ayaa markaas dhammaanba waxa uu dareemayaa qalbi xag Alle u dhow. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi sideedaba laba ayaa lagu wada shaqayn karaa siyaasad ahaan: kalsooni iyo qoray in madaxa laysaga qabto. Kalsooni waa dad wada shaqaynaya oo aanan isku xadgudbayn. Kalsooni ku qabo xukuumadda, kalsooni ku qab golaha baarlamanka, golaha baarlamanka madaxweynaha kalsooniha ku qabaana, golaha baarlamanka xukuumaddu kalsooniha ku qabaan. Kalsoonidu waa taas. Qoray ma taqaanaa? Waa midda hadda socoto waaye. Qofka aniga iga hor yimaado waa weeraraya, waa qoray madaxa in laga saaro qofka, ima mucaaradi kartid. Wuxuu yidhi marka Xasan Sheekh, midda qoriga madaxa layska saaro ma waarto, ma waarto, meel ay gaaraysa ma laha. Sababtan hadduu soo qaadanaya maxay tahay? Xooggan uu maalmahan wado ma waarayo, qof la qasbi kara male, afkiisuun ku sheegay.
Laba si ay dadku iskula jiraan, trust afka qalaad waxaa lagu yidhaha, ama is-aaminid, kalsooni inay jirto oo aniga aan kalsooni ku qabo, adigana aan kalsooni ugu qabtid, waa la iskula jiraa. In la kala xoog badan yahay oo xabad inta madaxa la iska saaro, waryaa yaal, waxaan ku ira yaal la is yiraane, waa la iskula jiraa. Midaan dambe isla jiriddeedu ma waarto. Xabad in madaxa la iska saaro, cabsi in layskula jiro, cabsi in layskula jiro, isla jirkaasi ma waaraayo.
Oo haddaysan waarayn, maxaa ku kalifaya marka? Ilowsha dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda markaan mucaarad ma ahayn madaxweynaha imika muddaxileedkiisa 4ta sano ay ahayd. Wuxuu yidhi kalsoonida ayaa waarta ee xoogga iyo qorigu ma waaro yidhi. Waxaa laga yaabaa maalin in lagu jabo, waxaa laga yaabaa 2 maalmood in lagu jabo, maalinta saddexaadna adigay kugu imaanaysaa, mana lagaa yeelayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhow, ummaddu dhegay leedahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhega furan, maskaxdoodu ay shaqaynayso. Suurtagal maaha inaad dadka qalado adigoo mooda inaad ka aqli badan tahay ama aad ka aqoon badan tahay. Maalintaad nalahayd kalsoonidaa waarta ee xooggu ma waaro, maantana waxaan ku leenahay madaxweyne, ka joog, xooggu ma waaro. Haddii maanta la isqasbi karo oo xoog Soomaali isku maquuni karto, burburkeennu dhowr iyo 30 sano maba gaari lahayn. Qofaa imaan lahaa, wuuna qabsan lahaa. Barnaamijkan waxaa ku shubay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu ku yidhi nin Hawiyaa tahay, Daaroodba 20 iyo dhowr sano u hayay, 21 sano hadduu Daarood xukumaya dalka, adigoo Hawiyaa 21 sano waad xukumi kartaa. Sidaa darteed ayuu horta odagu indha la'aan iyo dhaga la'aan u noqday. Laakiin waxaa meesha yaalla, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, xilligii uu dalka qabanayay 1969-kii, waxa weeye Soomaaliya 2016 farqi weyn ayaa u dhexeeyay. Maanta Soomaaliya sida ay tahay ama dunidu sida ay tahay ma ahayn 1969-kii. Marka Soomaaliya oo waqtigaasi gumaysi ka soo baxday, muddo kooban xukun heshay, bisil daacada ayuu Maxamed Siyaad Barre afgemi ku qabtay. Laakiin hadda Soomaali masiibo ah oo midba midka kale ka daran yahay, qabyaaladii lafaha ka gashay, oo qof walbana uu hubaysan yahay, inaad hubka dhigis intaad ku samaydo, maalin walba qof aad cayrsato, oo weliba dulmi cad oo hadda ganacsatadii iyo siyaasiyiintii aad kula kacayso, madaxweyne, meel fog ma gaarayso. Dhiiqadan meel fog ma gaarayso, way kaa daba imaanaysaa, way kaa daba imaanaysaayo. Waa midda hadda kugu kalifto dhowr qofood inaad noqoto. Wuxuu yidhi hadda ka hor, siyaasaddu qof markay ku kooban tahay waa dhibaato inteeda la eg, isbabeddelkuna siyaasadda kuma fiicna. Wallahi beentiis maaha, isbabeddelkuna siyaasadda kuma fiicna. Siyaasaddu inay qof keliya ku koobnaatana waa qalad. Sababtaa saasuu leeyahay ma taqaannaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna yidhi, wuxuu maalin ka sheegay fagaaro weliba masjid gudihiis, in la doortay 15-ka May 2022, muddaxileedkiisuna ku egyahay 15-ka May 2026. Mar kale ayuu fagaaro wuxuu ka yidhi, dastuurka la bedelayo shaqo kumana hay'adaha hadda shaqaynaya. Waa nooga baxay ballantii. Wuxuu yidhi muddaxileedkaygu 2016 ma ahane, 2026 ma ahane, ee waa 2027. Hadda waa isla isagii. Haddana wuxuuna yidhi, bal hadalkaa si fiican u dhegeyso, marba hadduu taa haddana ku dhawaaqay, haddana wuxuu yidhi dastuurkii uu horay u yidhi shaqo kuma laha hay'adaha hadda shaqaynaya, haddana wuxuu ku yidhi shaqa waa saamaynayaayo, wasiirro dhacayna ma jiro, xildhibaan dhacay ma jiro, madaxweyne dhacayna ma jiro. Waxaasoo dhan marka maxay ku tusinaysaa? Siyaasad qallafsan waaye, waana siyaasad foorato. Maanta 16 jirka Soomaaliga ah su'aasha ugu horreysa isweydiinaya waxay tahay, war madaxweynuhu waa imise qofood? Madaxweyne Xasan Sheekh waa imise qofood? Waa la yaaban yahay, dadku qaabay u micneeyaanay garan la'yihiin. Madaxweynuhu qaabka uu maanta siyaasadda u cabirayo iyo qaabka uu hadalkiisa isaga hor imaanayo mid halkan lagu soo koobi kara maaha. Bal arag, waa imise qofood hadda?
Kumaanaan barwaaqoobin siyaasadda qofka ah oo maantana waxaan rabaa aan sheegayo.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan.
Berrina waxaan raboo kale aan sheegayo, teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeya wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Maanta aan wax diidayo, 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka May in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaan. Berrina aan wax diidayo. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kalaba waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad i leedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabanayo dhexdooda waxa ka soo dhalanaya waa la garanaya.
Halkee loo raacaa? Imise qofood oo kala duwan oo isla Xasan Sheikha ayaan hor yimid? Waa muddaxileedkiisii. Muddaxileedkiisii 4ta sano imise qofooduu noqday? Mar uu si toosa noo yidhaahdo, anigu dee waktigaa ibabedelo, maanta waxaan ahay, caawa ma ahi, caawa waxaan noqon doonana berrita ma ahi. Marka madaxweyne siyaasaddiisii maskixiyan aynan fadhin, miyaysan muuqan in in badan oo ka mida bulshadu aysan kalsooni kusii qaadi karin? Runta in la sheego waa qaraar tahay, laakiin waxaa xaqiiqo ah talada dalka hogaamiyihii 4ta sano ummadda Soomaaliyeeda ka taajibay. Wallahi kan taageersan iyo ka mucaaradsan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhibaato ku qabaa qofka muwaadinka ee Soomaaliga. Madaxweynaha afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Qof kasta wuxuu ku leeyahay, madaxweynuhu wax kaloon ku leeyahay ma jire, fadlan dib isku dhegeyso. Isagoo mucaarada iyo isagoo madaxtooyada jooga uu iskhilaafaya, isagoo haddana madaxtooyada joogaa iskhilaafaya. Maaha hadalkii mucaaradka iyo hadalka markuu kursiga helay keliya maaha, isla isaga oo muddo xileedkan ku guda jira ayuu laba af nagula hadlay. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. La garay markuu kursidoonka ahaa qayladiisu dee qiil baa loo helayaa, Madaxweynaha kursiguu rabay, madaxweynaha campaign ku jiray, yaa loo qaban xilligii uu campaignka ku jiray? Yes, qiilaad u heshay, laakiin talada dalka isagoo haya ayuu haddana dhowr weji la yimid. Maxaanu qiil ugu samayn karnaa marka? Ma waxaan dhahnaa waa dhalinyaro? Ma dhihi karno, waa dhowr iyo 70 jir. Ma waxaan dhahnaa waa jaahil? Maya, PhD wato, waa doctor. Okay, ma waxaan dhahnaa siyaasadda ku cusub yahay? Maya, laba jeer oo madaxweyne noqdo. Hadda qiil u keen madaxweynaha, qiil u keen si ugu yaraan aynu xal dhaba ugu helno. Wuxuu yidhi waxaan ku dhaliilayaa madaxweynihii ka horreeyey in uu siyaasiyiintii dee barakicinayo, dhibaataynayo. Wuxuu yidhi madaxweynow, siyaasiga maanta aad ku kalifayso inuu shisheeyo hoosta ka galo, berrito sababteed adaa iskale. Adigaa siyaasiga ku kalifay inuu maanta cararo, adigaa siyaasiga ku kalifay inuu maanta ka durqo dowladnimada Soomaaliya. Maantana xabaduu wataa, maalin Khayro weerar, maalin Shariif weerar, maalin ganacsatada weerar, maalin shacabka weerar. Hadda dadkii Soomaaliyeed dowladnimadii nacsiiyey, siyaasiyiintiina wuxuu kalifay in maanta aysan kalsooni ku qabin. Imise jeer bay dadaaleen siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin aaqir muxuu ku kalifay in siyaasi kastoo mucaarada uu ogaaday Xasan haddaad maanta la hadasho, berrito sida aad ku ogeyd maaha, haddaad berri kulantaan saa dambo sidaad ku ogeyd maaha. Marka waxyaabaha yaab kale oo taariikhda u geli doona madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ayay tani qayb ka tahay. Xoog mar kastaba wada hadalka ayuu xal ku jiraa. Xoogga ugu dambayn adigu taariikh xumo kugu ridaya. Madaxweyne qoray hogaamiye kooxeedkiibaa hadda ka cudublaysamay. Waxaa nool hadda Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Bal kala sheekayso, intay dhimatana Allahu naxariistee. Hogaamiye kooxeed qoray wata natiijadiisa dambe wax ka weydiiye. Waxaa hadda la ii sheegay saraakiisha ciidanka intooda badan inuu reerkiisa ka dhigi doono. Waa bilowga keligii taliyaha iyo calaamadaha lagu yaqaan. Waad aragteen hadda saraakiisha ugu badan ee duulaamada wada madaxweynaha ayaa adeer u ah. Marka madaxweyne, qabyaaladdu markay heerkaa kaa gaadho, qof kasta waa fakeraya, nin walba qabiil buu leeyahay. Maanta ka kula jooga oo aad dulminayso dadka uu ka dhashay, berrito dadkiisu u tegaya, culaysku waa sii kordhi karaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Madaxweyne Xasan Sheekh qaladaadkiisa waxay fursad u tahay in dib loo doorto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadduu Xasan Sheekh wanaagsanaan lahaa, madaxweyne Farmaajo daaqadda ayuu ka dhici lahaa, siyaasaddiisana fashil bay noqon lahayd. Laakiin Xasan Sheekh xumaatadiisu waxa ay kordhisay kalsoonida lagu qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo hadda ma arag siyaasiyiinta mucaaradko dhan ayaa ka maseersan. Madaxweyne Shariif marka laga reebay, inta kale waa ka maseersan yihiin. Maxaa loo nacaa mataqaanaa? Shacbiyadda iyo kalsoonida dadku ay ku qabaan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii mucaaraday waxay ka faa'iideen oo dhibaato ahna waan u wada jeednaa. Ninka maanta aan bulshada ka gedmayn oo aan haysan profile wanaagsan, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ka sheegaya. Marka waxaan leeyahay qaladka maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa fursadda berri madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo siyaasadda guracan ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Daqiiqad walba iyo xaalka dalka si aad ula socoto, isha ku hay YouTube-kan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.